Haddaanan garaada kuu dilin iyo gala dagaalkii. Gala dagaalkii. God madow hadday kugu
Haddaanan garaadda kuu dilin iyo gala dagaalkii. Asagaa iskeene. Ninkan waa idiin sheegay mar hore, taliyo urur wey ninkan oo special forces baa la dhahaa, taliyo urur oo qaybta sahanka iyo sirdoonka ah oo lagu soo tababaray Turkiga oo kharash badan qaranka Somaliland kaga baxay oo Etoobiya lagu soo tababaray oo ciidamada qaranka taliyo urur ka ahaa waaye oo ka badbaaday dagaalkii Gooja Cadde. Ninkan aad hadda leedihiin waa rajay, waa agoon, waa la my friend, aabihiisii waa nooli. Muxuu ka doonay waay Garowe iyo Puntland? Nimankan Yuhuudda hataa waa tababaran, intay ugu imaadaan ay soo hayargareeyaan sirdoonka Yuhuudda Musaad, intay soo hayargareystaan yaa waxaa lagu tababaraa Somaliland dhexdeeda. Cunugan iyo qayladan yeeraysa iyo sawaxankan dad baa lagu wareerinaya, ma ogeen. Nimankan waxay rabaan qaabkii ay ku soo dayn lahaayeen, ay ku soo furan lahaayeen, ay naftooda u hori lahaayeen Faysal Cali Bootaan, qaabkii lagu soo dayn lahaa, kaartadii lagu soo dayn lahaa Faysal Cali Bootaan. Qayb horaan hordhaceeda waatan.
Soo dhawaada khayr, ninkaad daawanaysaan horta waa Jeheye, wuxuuna ka hadlayaa qooqaaga qaranka. Ninkaasi wuxuu kasoo baxsaday, sida uu sheegay, qadaqaran oo kaga soo carar Hargeysa, wuxuuna ku sugayaa Puntland. Waxaa markaa la sheegay ninkan wuxuu leeyahay haddaan garaado kuu dilin iyo gala dagaalka. Ninkan raggii Gooja Cadde ka dagaalamaya ayuu ku gambane. Marka Jeheye wuxuu leeyahay ninkan waxaa loo soo diray in Faysal Cabdi Bootaan lasoo ogaado, oo Faysal Cabdi Bootaan qaabkii waxaa lagu sii dayn lahaa inuu Laasacano tago, Laasacano lagu soo dhaweeyo, xabsiga la geeyo, soo booqdo. Waa nin habar jecel ah. Marka in Faysal Cabdi Bootaan qaabka lagu soo dayn karo iyo meelaha laga jilicsan yahay iyo ciidanka intay leegyihiin, xoog badan oo sir inuu bixiyaa loo soo diray. Marka waa Puntland tegitaankeeda waa filin la jilayo, arrimahaasuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay Hargeyso hadduusan ninkan dembiga ka garan ciidanka, maxaa isaga looga saaray? Ninkan ciidanka Gooja Cadde ku jiray. Marka Jeheye waxaas dhahay war cunuga amuu dulminaya oo ninkan ciidanka uusan ku jirin, bal haddana Fiimo Qoojo nala daawada.
Wuxuu i tusay moobeelkiisa, wuxuu igu yidhi, "Alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay haddaan sheego," buu igu yidhi, "haddaan sheego dadka u soo bandhigo," buu igu yidhi, "wallaahi baan laba isku salaanteen." Markaas waxaan ku yidhi, "Muxuu yahay, habaryare?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Habaryare, waxbaan ku tusayaa, eeg." Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer horta askari buu ahaa, Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le u kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaano. Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, "Habare, haddaan fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha." Dhegeysaan ku yidhi, "Habare, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inakan deena yaro dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha?" Waxaan ku yidhi, "Habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan yihiin lagu rido ay ku ridaysay oo janasayr ka dhacay, cid waliba waa og tahay," baan ku yidhi, "habar yar. In video hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal baa amarka bixinayeyna annaga macna nooguma fadhido. Faysal inuu amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabayay, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay, habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta."
Haye, maxaa maqasheen? Ninkan Gooja Cadde oo 2 sano kahor ka dagaalamaya, 23 nin Gooja Cadde joogay ee qoray waday, askari ahaa, nin yar miya? Dadku waxay ku leeyihin ninkan wuu yaryahay, wuu yaryahay. Ninkan 20 wuu dhaaf, ciddii oo malaynaysa ama oo malaynay 21 meelahaas wuu jira ninkan. Marka qadaqaran iyo barnaamijkeeda gooni waay. Ninkan qorshaha oo wato waa weyn yahay. Hadalka Jehey waxaa iga baxay in ninkan loogu talagalay in Faysal Cabdi Bootaan xogihiisa soo helo, Laascano tago, xabsiga uu kusoo booqdo, soo salaamo askartii, wax dhan ogaado, xog badanna uu keeno. Ninka hadda Faysal Cabdi Bootaan Fiimo Qoojo tusiyey dagaaladii uu qaadi jiray iyo muuqaaladii uu duubay, gantaaladii ninka tusiyey, aqli ma laha miya? Waa nin weyn, waana askari. Sidaa marka askari Puntland usoo dhaweysay, maxaa la yidhaha, Qarro loogu soo dhaweeyey ee calanka Somaliland loo saaray, waa qorshe SC lagu xumaanaya. Haddii marka SSC Khaatumo ay ayaguna qaldamaan oo sida hadda Puntland Somaliland isku shubanayaan, dhib ma lahane. Haddii intay qaldamaan ayaguna ay soo dhaweeyaan, Laascaanood kusoo dhaweeyaan, halis weyna ku jiraan, ha ogaada. Ninkaas waxbuu duubaa, waa sirdoon, waana Garaad Jaamac Garaad Cali inuu dilayana hore u sheegay. Wuxuu yidhi haddaan gala dagaalka iyo garaada ku dilin, soma fahmaysa? Somaliland qaranka intuu calanka intuu qaato, wuxuu yidhi haddaan garaado iyo gala dagaalka ku dilin uu dhah. Marka waa ninkan, waa nin Garaad Jaamacna dili lahaa, Faysal Cabdi Bootaan waddada lagu dili lahaana ka shaqeynaya. Arrintu ma sahlan, ishiina ha koreyso. Reer SSC, ninkan sida Qarre loogu soo dhaweeyey Garowe.
Oo kale haddaa usoo dhaweysaan, xog badan oo ninkan idinka qaadaya. Ogaada, shirqoolo badan oo dhigaa. Fiimo Qoji waxay sheegtay in ninkan muuqaalo badan telefoonka uu ku haysto oo waagii duqeynta Faysal Cabdi Botan wax duqeynaya. Marka ninkan 23 wax duubay, maanta 25 maxaa umalaynaya? Waa kasii garaadsan, waa kana wey, waan askariyon ahaa. Marka xaalku ma sahlano sida loo malaynayo ma aha. Faysal Cabdi Botan sidii lagu day lahaa iyo meelaha isi ka jilacsan yihiin iyo baawur madow, in habeenkii baawur madow lasoo geliyo oo habeenkii, maxaa la yidhahdaa, duurka inta laga soo lugayo Faysal Cabdi Botan la weeraro, xoog lagu deysto, qorshooyin badan oo jihayay sheegaya. Qorshooyinkaasna ma garan kara se ku suurageli karto, laakiin reesis ayaa laga rabaa inay ka taxadiraan in ninkaasi, maxaa la yidhahdaa, ay soo dhaweystaan. Ninkan waa askari, waa sirdoon, qorshooyin oo leeyahay. Waxaan dhan filin la jilaayo waay. Qadqaran iyo asaga dagaalka ma dhexeeyo, waa wax un maxaa la yidhahdaa la jilaya, dadaa ka dhex faa'iidaysanayo oo isku didirayo filin waaye. Waxaas oo dhan wax la dejiye waaye. Waxaa la rabaa dadkan maskaxdooda ilaa liso. Reer Puntland waa soo dhaweysteen, reer SSC hadday soo dhaweeyaan halisaa lagu jiraa. Arrintaas ha la ogaadan dhihi lahaa, ishaa lagu hayo. Midda kale, deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaqay ciidan aad waaweyn ka jiro. Sanad military ayaa la sheegaya inay soo gaartay mar walba jidaha hore dagaalka, waxaana laga baqayaa dagaal inuu dhaco deegaanada Jeedale iyo Dibqarax iyo aaga maxaa la yidhahdaa Masagan. Dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay cabsi dagaal ayaa ka jirto. Qorlugud, Boqdarkeen ciidamada SSB ayaa soo galay oo magacii bedeshay oo hadda qaranka loo bixiyey, oo la sheegay ciidamada in la qarameeyey ayaa iyagana kusoo wajahan halkaasi. Xaalku marka ma sahlan, iyadana ishaan ku hayn doonaa sanada military halkaas lagu aruursanayo. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dagaalo aad u culus ayaa ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada markaas Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal inta u dhexeyso dagaal weyn ka socdo una dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Shabaab. Dagaalada waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay kululaadeen, Shabaabna isku dayeen inay Ceel Hareeri ay ku far adeegaan, laakiin u suurageli la'dahay oo ciidamada dowladda dul taagan. Maalin walba dagaalku wuu socdaa. Marka iyadana isha wixii kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan aadno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray ciidamo iyo laisku dhafayo ama ciidamo la kala bedelayo oo howlgalo la gelinayo oo leeyahay amnigiina suga, xuduudaha soo xira, dhankaas Somaliland ugu daran xuduudka ka soo xira, hala ilaaliyo. Cagjara, ninka Cagjara wuxuu leeyahay dacwaalaya soo noqon rabto, waa in amniga la adkeeyaa, sababtoo nimanaa soo socda Liyu Booliska inay laayaan rabaan. Marka anagu ma garanayno meelay nimanka soo socdaan, dagaal hadda ee soo socda ama nimankan beesha Carab hadlaya dad shacaba dagaal inay u socdaan u maleymaa. Ayadana marka waxay u baahan tahay in si toos loo dhex galo, arrintaas la xaliyo, maadaama meesha fidna ka dhacday, fidnadan inay soo laabato dhici karto saacad kasta, isbeddel oo imaan karo, waa in isha lagu hayaa. Ayadana waxa waaye muhiimadeedu waxay tahay in dadkaasi iskhilaafay ama isdagaale islaayay in dhiigoodii iyo waxoodii laisku celiyo, la yidhahdo nimayo dhibaatadii dhacday way dhacday, hadda nabad ha la qaato, fidnadan ha la iska daayo, dagaal dambana yuusan dhicin. Intaasay wanaag uu ahaa. Cagjarna uu garan waayay. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aana dowladda Etoobiya mar kale waxay soo celisay dagaalkii Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay bad tegi doonto. Cabdiraxmaan Cirina ku casuumtay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in MOU ay soo celinayso, inay dib boorka ugu jafayso, waana arrin halisteeda leh, isha in lagu hayo u baahan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya hadday ka hurdo iyo haddii kaleba ayada u taallaa, shaqadaas waa shaqo dowladeed. Inay soo celinaysana waa loo jeedaa oo Etoobiya ay leedahay Seelac iyo lagu haye ayaan isha ku hayaa. Eritrea waxaa waaye dhexdeeda dhuuqsatay, waxaa waaye xuduudkeeda way xiratay, wax noo soo gudbi kara mala. Marka xuduudkan oo iska furan oo markan oo Somaliland maalin la leeyahay noo imaada, madaxweyne yimaada Addis Ababa loogu yeeray, waa halisteeda ay leedahay in laga digtoonaado, lala socdo qorshooyinka Abiy Axmed oo wata, la ogaado ayaa loo baahan yahay. Haddii dee ummadda Soomaaliyeed ay dhahdo annaga waxba nagama gelin, waxaan arkaya dad fara badan oo dhahaya Soomaaliya waa burburtay iyo kanaasaan iyo god ay ku dhacday. God kuma dhicin, Soomaaliya waa noosha, laakiin waxay u baahan tahay karti iyo isku duubni u baahan tahay. Maalinba ninka madaxweyne noqda haddii la yidhaha qabiil hebel waa naga daaya, reer hebel yaa nagu dowladoobay, kan kale imaanaya reer hebel yaa nagu dowladoobay, maalin intaasaa joogaynaa. Horumar Soomaaliya waxa qabsanaysaa, waddankeeda difaacanaysa oo shidaalka soo saaranaysa, horumar la gaaray maba jiri karte. Reer hebel iyo dowladana intaa dhehaysa adduunku wuu tegay, adduunka teknolojiyad iyo nuclear u socda. Adigana waxaa meelahan 24 saac dadka qabiilaadka isku leenaysaa. Hadda Sacad iyo waxaa eber iska dhigay Mareexaan, waxaa eber iska dhigay Dir iyo Mareexaan, wax isku dhamaanaa lama yaqaan. Dad xoolo dhaqato reer miyaa inta loo yimid hal mar dum laga dhigay oo lalahay, maxaa micno lagu lahay dadkaas? Aana qabin gabar iyo wiil aroos ah oo Gaalkacyo lagu dilay oo hal cunug haysto oo mar dhow aroos ka baxayo, maxaa la cunuga ugu horreeyay ee markaas ay sugaysa, weliba uur lahayd, uur ay lahayd weliba hadda dhow goor dhow aroos inta aydii macallin naagtiisa dam laga dhigay, la dilay. Waxaas ma nolol ah marka? Aana qabiilaa loo dilay, waxaas doqonnimo waay. Soomaalida meel xun ay maraysaa. Ilaahay ummaddan qalbigeeda isku soo qaboojiyo. Etoobiyaanka haddaan awood lehna Etoobiyaankaan iska dhici lahayn. Kuwa dowlad deegaanka degana Liyu Booliska lagu leeyahay waa 100,000. 100,000-kaas waxaa waaye hal Etoobiyaan dooy madax xabad ku mardayaan. Soomaali hadday arkaan naagahana waa kufsanayaan, ayagana way dilayaan. Waxaas marka ma nolol ah? Waxaasoo kale niyo Soomaalinimo ma ahe. Soomaalinimada hal raaco, dowladnimadana ha shaqayso, ummaddan waxaa waaye ha isku xirnaato, hana la iska dhaafo cadowga naga weyn anaga kor naga maamulaya Imaaraadka Etoobiya iska celin inta annaga isku laabo lahayn. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.